Haddaad og tihiin waxaan ogahay, in badanna waad ooyi lahaydeen, in badan in yarna waad qosli lahaydeen. Cadaawadda idiin maqan ee la idinla damacsan yahay iyo shirqoollada la idiin dhigay ee Isaaq iyo Majeerteen idiin dhigeen, haddaad og tihiin, maydan guursateen oo carruur uma aydaan dhasheen noloshaa inaad idinka dhexlaan.
Allah caza wajalla waxaan ku mahadinayaa in uu socdaalkii aanu ku maraynay gobollada dowladda Puntland iyo tolweynaha Harti ee halkaa degan ee aanu kii laga dhintay ugu tacsiyadaynaynay, kii dhaawacmay ugu soo ducaynaynay, kii dhaqaalaha iyo abaabulka iyo garab istaagga muujiyey aanu ku soo mahadinaynay, in uu si nabadgelyo ah, wanaag iyo qurux leh, walaaltinimo iyo wada dhalashadii ay ku sii adkaatay inuu noogu soo dhammeeyey. Tolkii aanu dhex maraynay iyo dowladdii halkaa ka talinaysay waxay noo muujiyeen marka hore socodka iyagan inay iyagu indho kale ku eegayeen, indhahaasoo ah inay soo dhoweynayeen halyeeyo u soo hooyey guul, gamgam ku jabnaa ka gooyey, in ay nagu mahadinayeen oo noogu hambalyeynayeen horumarka iyo guusha iyo maamulka SSC uu gaadhay ay wadajirka iyo walaaltinimada ku gaadheen, iyana mar walba ay ku garab taagan yihiin. Waxay ku muujinayeen iyagoo ilaa barasaab kasta oo joogay gobol, guddoomiye kasta oo la doortay oo degmo joogay iyo shacab weynuhuba ay ruxayeen calanka Khaatumo, hablaha iyo hooyooyinku ay ku labisnaayeen calanka Khaatumo, madal kasta oona lagu soo dhoweynayey ay ku xardhanaayeen calanka Khaatumo iyo calanka dowladda Puntland. Waxay ku faraxsanaayeen oo soo dhoweynayeen walaalahoodu maamulka ay samaysteen, ayna si cad u muujinayeen inay garab istaagayaan, inay soo dhoweynayaan, inay ka qayb qaadanayaan wax allaale iyo wixii maamulka curdinka ah ee walaalahood ay samaysteen ay ku taageeri karaan. Intii aanu socodkaa ku jiray, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, wejigii hore iyo wejigii dambe haddeer aanu soo gabagabaynaba, waxaa noo soo baxday inay jiraan gruub siyaasiyiinah oo reer SSC oo barnaamijkaa ka xun wada dhalashada la adkaynaya iyo walaaltinimada, ka xun in ay muwaafaqo yeeshaan maamulka Khaatumo iyo dowladda Puntland. Markaa waxaa bulshadu isweydiinaysaa, ama adiguba qof yahow aad isweydiin kartaa, qofka arkaya Muuse iyo cawaankiisa oo u durbaantumanaya Isxaaqiya iyo reer Sheekh Isaaq in la mideeyo si dhul ka maqan ay u soo ceshtaan, ninka reer SSC ama gruubka reer SSC ee ka shaqaynaya inay xumaato wada dhalashada tolweynaha Harti ama hortaagan inay muwaafaqo yeeshaan maamulka SSC iyo dowladda Khaatumo, waxa uu u jeedaa maxay tahay? Muxuu ka dhaxlayaa? Haddaba aan idin caddeeye, qorshahani ma aha mid gruubkan siyaasadeed ay hindiseen ee waa fuliyayaal ay fulinayaan qorshe meel kale laga soo hindisay. Gruubkan waxaad ku garan kartaan weligood wanaag reer SSC kamayn shaqayn, weligood dun umayan gelin, balse waxay ku tilmaaman yihiin oo lagu yaqaanaa kala qaybinta reer SSC. Waxaa lagu yaqaanaa in ay maamul kasta oo SSC hore u samaystay inay mijaxaabiyeen, maantana kan ay u soo dhigteen. Gruubkan siyaasadeed Waxa ay hirgelinayaan ama ujeedkoodu uu yahay marka hore in la kala kaxeeyo tolweynaha Harti, marka labaadna siday ka shaqayn jireen inay kala kaxeeyaan reer SSC. Marka labadaa weji lagu guulaysto, waxaa sacab lagu soo dhoweynayaa Somaliland oo ah oo waddadaasi ay tahay ta keliya u furan, maadaama ay awood gabeen maanta ayan ku abbaari karin awood in la kala qaybiyo dadka reer SSC, tolkood lagu diro, cidlo la soo taago, iyaga sidii loo kala kaxayn jiray loo kala kaxeeyo, kala danbaad tihiin la yidhaahdo. Maalinta taasi ay dhaxdana sidoodii iyagoo dulundulcoynaya Somaliland ay soo gasho Laascaanood. Wiilashani maaha kuwo cusub, waa kuwo la yaqaano, waa kuwo hore sidan u sameeyey oo u hirgashay oo ku nabad galeen. Gruubka aan tilmaamayo ayaa iyagoo fulinaya qorshahooda cadow waxay isa saareen oo isla doonteen hadal anigu aan ka idhi Garacad iyo hadal Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu ka yidhi magaalada Laascaanood oo aan iskhusayn. Hadalkii Garaad Jaamac ee uu ka yidhi halkan cadow baa ku soo duulaya, goluhuna uu weydiiyey cidda uu uga jeedo, isna uu yidhi hay-ado iyo qolyo kale, gadaalna waa ka sheegi doonaa hadduu rabana qoladan aanba sheegayo uu u jeedo, iyo hadal aan ka idhi Garacad dekedaa markaanu booqannay iina muuqatay baahida maanta reer Khaatumo ay qabaan inay ugu weyn tahay dekad shaqaynaysa iyo deegaan ku soo biira si looga jaro xadhiggan lagu xidhay ee reer Khaatumo ay ku la'yihiin xaqii ay ummadda Soomaaliyeed ku lahaayeen, ee xadhiggan oo ah laba gobol oo buuxa ma tihidin si loo helo. Taa markii aan ka hadlayay laftigeeda kama boodsanayn, kuma xadgudbayn in gobolka Mudug iyo degmada Garacad ay ka tirsan yihiin dowlad, dadna uu dego, aniguna aanan ku tala bixi karin, iskana soo goosan karin, Khaatumana aanan ku soo dari karayn. Xadgudub igama ahayn, waana ku ixtiraamayaa dowladda Puntland ee deegaankaas uu ka tirsan yahay iyo dadka ay degan. Laakiinse waxaa lagama maarmaan ah oo cid walba u cad, Khaatuma waxay u baahan tahay deegaan ku soo biira. Deegaankaasi gobolka Banaadir kama imaanayo, deegaankaasi meesha keliyuu ka imaan karo waa dowladda Puntland. Waxaa muuqata lagana leexleexanayaa in Khaatumo iyo Puntland ay wada hadlaan, in reer Khaatumo ay ku qanciyaan reer Puntland in ay deegaamo ka mid ah Puntland ku soo biiraan Khaatumo si loo helo dowlad buuxda, si loo helo laba dowladood oo walaalo ah oo isgarab degan oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay iskaashada. Ninka keeni kara barnaamijka, barnaamij ka afdheer oo ka cad oo ka wanaagsan oo lagu gaari karo dowladnimo buuxda oo ay Khaatuma gaadho, ha soo bandhigo. Maanta SSC Khaatumo iyo dadkeedu waxay ku sugan yihiin barisamaad. Xilliga barisamaadka ana nin walbaaba laba nin buu la egyahay. Hase yeeshee maalmo dhoweyd oo aan fogayn barisamaad laguma sugnayn. Maalmo adag baa ina soo maray. Maalinta ninka la kala gartana wanaaggiisa iyo xumaantiisana waa maalinta ay adag tahay. Maalmihii dhowaa ee adkaa tagtadii ina soo martay waxaa ku tiran oo aan cidina ka tiri karayn ninkii dhegtiisa ilaashaday iyo ninkii dhabankiisa iibsaday. Kaan ahaana way u caddahay reer Khaatumo. Wabilaahi towfiiq.